Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan doonayaa inaan waddan Soomaaliyeed salaanteeda kadib kala hadlo laba nin. Nin la yidhahdo Yaxye Caamir oo mutacalim sheegta laakiin aanan dhaqankeedii uga jeedin, iyo nin la yidhahdo Daar Calasow. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro aan nacayb uusan ku jirin, haddana runta aan ka taganayn. Marka hore waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo Yaxye Caamir. Yaxye Caamir waxaan leeyahay, Yaxye Caamirow, waxay soo ahaanshaheena xagga ii dhig, aan wada hadallo, aan wax kuu sheego, aan kuwaaniyo. Weliba waxaan dhegaystay adigoo caayaya gabar Soomaaliyeed oo marxuumad ah, adigoo oo ka been sheegaya taariikh gabadhaa Soomaaliyeed. Waa gabar halgaba ah weliba, Xaawo Taako. Gobonnimadu waxay tahay inaad meelaha waxyaabaha qaarkood inaad ka xishooto. Nin weynna waa tahay oo eej kuguma yara. Aqoon-yahanimaduna waa taariikhda in ay ka run sheegto, laakiin haddii aqoon tira taariikhda ka run sheegi weyso, da'daadina ay ka leexan weyso meel aan la aadin, waa ayaan dara. Daahir Calasow iyo adiga inaan Daahir Calasow jugta culus iyo jugta fudud siduu u lahaa gabadhii Majeerteen bad walaalow, adiguna sababta aan labadiinna isku si idinkaga hadlayaa waxay tahay wixii aad ku hadlaysay Xaawo Taako inaad dhillo ku sheegtay gaal qabay. Naag gaal guursatay waa naag dhillo ah. Waxaad ku sheegtay in ay gaalada u shaqaynaysa, taariikhdaad ka been sheegtay, dadkana caqlina uma ehid, cilmina uma ehid. Xaawo Taako gabar halgamaa ah oo Soomaaliyeed ba ahayd. Hadday qabiil kala ahayd, taariikhda laguma fogeeyo, taariikhda laguma fogeeyo nacayb, aqoonna maaha. Waxaan kaloon kaa maqlayay Axmed Gurey baa lagu weydiiyey oo waxaa tiri gabar mutacalimad ah oo aad wax u baarta ayaa caddaysay inay karaanla tahay. Aqoontaadu maxay tahay adigoo haddaadan ogeyn? Soo ayaan darre maaha? Maxay tahay? Waay adigoo adigu ogaa wey. Yacni waxay rabtaa inaad inkirto adigu inaadan ogeyn oodan ka markhaati kacayn, laakiin gabadhaasaa sheegtay, gabadhii Gadabuursi baad sheegaysaa ee sharafta lahayd. Nacam, gabadha waa gabar aqoon-yahan ah, waa gabar waxbaarta, waa runtaa, laakiin adiga aqoontaadii aan ka maqlaya markaa adigu maxay baari weyse? Sow soo bixi mayso aqoon-yahan Abgaal iyo oday eelayba aaya lagama dhaxlo, eray iyo aayaba lagama dhaxlo. Sow haddii lay kuu reeya xaqiijin maysa. Yaxyow, muddaba waan arkayey yacni cayda aqooneed iyo cayda raganimo, cayda taariikheed. Waxaan kaa maqlayaa adigoo oo leh ilaa iyo 15 miyaa tiri mase ilaa iyo 16 boqor oo Abgaala ayaa Muqdisho soo xakuntay. Waa waxa lala yaabo taariikhdan hadda aad curinayso walaalow. Boqortooyada Abgaal lahaa ee boqor ah ee Xamar ka taliyey 15-kaa ma rabin. Haddaad 16 tiriye walaalow, hal noo sheeg keliya. Oo haddaad 15 tiri, 14 kale xagga noo dhiga, hal boqor noo sheeg. Wareedhe, aqoontu hadday noqoto munaafaqad iyo been iyo waxaan jiraan, aqoon lama yidhahdo. Waa gurigaaba, waa aqoon cays. Abgaal waa i dhaleen, waa abtiyaaladay, waa niman gob ah, laakiin taariikhda taariikh beenay wax u noqon mayso, waxba u noqon mayso. Waxaan ku weydiinayaa, waagii Cali Yuusuf uu min muxuu ahaa ilaa iyo meeshaan la yidhaahdo Cadale iyo ilaa iyo Ceeldheer iyo Cadale iyo Warsheekh iyo Xamar ilaa Baraawe markuu Sayid Barqash ka iibsanayey ee Sayid Barqashna uu isaguna ka kiraysanaya Talyaaniga, xaggee jireen nimanku? Oo hadda tii waa taariikhdii ugu dambaysa. Dadka beenha u sheegi, taariikhda beenha ka sheegi. Abgaal waa sharfan yahay ee ha ceebayninoo ha noqonin dad aan taariikh lahaynoo hadda taariikh gacanta ku samaysanay. Beenta iska daa, aqoontana ha bahdil. Isla yaab oo isla yaab. Markaan ku leeyahay, waxaan rabaa inaan kuu raaciyo. Waxaan arkaa adoo Xamar ka hadlaya. Xamar goormaa timid adugu? Xamar ununkaa leh, kelmad leh oo aan qirayn inta wadalahan kaa maqlaa, aanna ogahay inay munaafaqadi ku duugan tahay. Murusada nalama leh ma dhihin, laakiin waxbaa ku duugan. Ma waxaad dhihi weysay Muqdisho dadka goofaha iska lahaa iyo beeraha ee ay ka askuntay ayaa iska leh iyo reer Xamaroo noo yimid iyaguna oo aan la inkiri karin? Haddaad ummadda kala inkirtay, saddexdaas maxaad soo qaadi weysa? Sow maaha nacasnimo ununkaa leh ku dhammaata, xigmad noocaas ku dhamaata. War Yaxya Caamirow, ma soo gaartay waagii Wardhiigley samaysa? Magacan uu ku samaysmase Wardhiigley maxay ka dhalatay oo ahayd xuduudda kala bartaa Abgaale Mursooda reer Xamarka xaggeega saar. Dhiiggan yaa daadin jiray? Dhiiggan yaa daadin jiray? War Dhiigley wartii dhiiggu fariisan jiray yaa isku dili jiray oo deganaa? Walaalo, waa su'aal. Mise ninkaa isdilaya? Abgaalaa isdilaya miya? Yaa isdilaya sheeg. Mase reer Mataana isdilaya? Waa qodob taariikhda aan la inkari karin. Walaalow, ma soo gaartay markii meesha la yidhaahdo Maxaa Graziani Montagna markay beerta ahayd? Ma soo gaartay Villa Soomaaliya meeshan hadda aad u taqaano baadiye Ceeldheer markaad ka imaanaysa baadiyaheeda? Walaalo, waxaan ku weydiinayaa, ma soo gaartay iyadoo beer ah? Awowgaasa makuu sheegay iyo aabbaha inay beer Murusade ahayd ilaa iyo meesha la yidhaha Isku Raran? Maxaad ka og tahay Muqdisho? Maxaad ka taqaanaa Xamar? Maxaad ka taqaanaa markay ahayd Xamar meesha la yidhaahdo Buulo Yarey iyo Buulo Weyn oo Wardhiigley ah, Buulo Waraabe iyo Buulo Mursade iyo Buulo Israafiil iyo Buulo Wagac iyo Buulo Mashiidiye markii ay ahayd Howlwadaag, Hodon iyo Waaberi, Buulo Eelayna ay ku dhegeleed Xamar Jajaba, ma soo gaartay Xamar? Ma lagaaga sheekeeyey intaasoo? Haddii aadan ogeyn waxaad Xamar uga sheekayso, shuqulku leedahay reer baadiyahaagii ahow, jaamacadahan bugtaa dhigtay ee baaba'a hadeer jira iska ahaawe, mutacallinkaagaas ka sheego. Laakiin ha farga adiga iyo Muxudiinkii, Muxudiin Badarigii bibida ahaa, isma cilmi dhaantaan, isma caqli dhaantaan, isma sheeko dhaantaan. Ilaahay baydo taariikh aqoonta waa inay taariikhda ka xishootaa oo runta ka sheegtaa. Ha gablaminin taariikhda, ha isgablaminin qofnimadaada dhulka ha la gelin adoon waxba bedeli karin oo taariikh aan jirin aan samayn karin. Intaasna intaa ay dhig. Yahya Caamirow, Xamar macnaheeda ma taqaanaa? Xamar macnaheeda ma taqaanaa? Xamar iyo Banaadir iyo Muqdisho oo magaaladani ay leedahay magacii ugu horreeya ma taqaanaaho? Aqoonta aad sheegataa intaas ma ku bartay horta? Taariikhdaas ma ku bartay? Waa maxay Xamar macnaheedu? Saddexdan magacs ayaa horreeyey. Mar Banaadir ama Muqdisho ama Xamar waxay ahayd miyi, mar miyi bay ahayd, mar tuulay ahayd, Mar tuulooyin bay noqotay. Buulo waa tuulo haddaad maqasho, beero tuulo, beero tuulo, beero tuulo iyo xoolo daaqsin bay maraya. Mar gobol bay noqotay iyo degmo, mar caasimadda ummad Soomaaliyeed ay noqotay. Waxaa marka haddaba isweydiin leh, markii ay tuulada ahayd magacii ay ahayd mataqaanaa? Kii ku xigay mataqaanaa? Kii ku sii xigay? Saddexdan magac, saddexdan mataqaanaa? Banaadir, Muqdisho iyo Xamar. Magaca horreeyey laba magac waa afqalaad oo Banaadir oo Carabi ah iyo Muqdisha oo Farisi ah. Xamarna waa af Soomaali. Ee Xamar macnaheeda intaadan u gelin, ma og tahay inay ugu horeyso magacyada ugu horeysa horta, oo iyadoo af Soomaaliya ay ugu horeysa? Waa ko. Waa maxay Xamar macnaheedu af Soomaaliga? Xamar macnaheeda ma taqaan horta? Ma taqaanida aan ku baro. Adiguna ma taqaanid, aabbahana ma yaqaano, awowgaana ma yaqaano, sababtoo ah wax uu shuqul ku leeyahay ma. Xamar waxaa la yidhaahdaa keliya waa kelmad fardaha loo isticmaalo. Faraska guduudan ama casaanka ah midabkiisu yahay baa Xamar la yidhahdaa. Waa faras guduudan lama dhihi karo, waa faras casna lama dhihi karo, waa faras xamaraha la yidhahdaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa farda dhaqan jiray? Yaxyow, ma jiraa dameer Xamar ah? Dameerad dhaqataa, dameer Xamar ahi ma jiraa? Awr Xamar ah, geelna waa leedahay. Geel maaragtay weligaa hal Xamar ah ama awr Xamar la leeyahy weligaa maaragtay? Kasoo guda. Qof Xamar ah maaragtay, qof ma jiro. Haddaba aan kuu sheego, Xamar fardahii u gaartaa ee yaa dhaqan jiray? Ma adaa farda lahaan jiray oo farda dhaqan jiray? Waa ayo Hawiye yaa farda dhaqda? Mursada cid kale ma ku labayn kartaa? Alla ilahay Dudublaa xoogaa ee ma Dudublaa deganaa marka. Yacyi inaa abte kuma necbi, laakiin runta in lagu sheegaa waa muhiim. Ceeb waxaa inaan Muxudiin Badanoyo sawir hor aqaano alla dhaqan noqoto iyo kuwa kasii daranoo nacnaclayaal oo baaba oon arkay. Waxaad marka yeeshaa, markaad dameer Xamar ah soo hesho, waad Xamar adigu iska leedahay. Laakiin berigii fardaha laga iibsan jiray meeshana iyadoo tuulo ah loo imaan jiray ee fardaha Xamarka laga iibsan jiray ee magacu uu ku baxay, haddii dameer laga iibsan jirana, dameer Xamar ah waa inaad ii sheegtaa walaalow. Awr Xamar ah waa inaad ii sheegtaa inuu jiri karo. Hal Xamar intaba waa laga sac Xamar ah intaba waa ilahay. Xamar fardahaasay ugu baxday, laga iibsan jiray, dadka dhaqda oo lagu dadkaasaana ku dhaqan jiray iskale oo beesha Mursadooda. Marka waxaa la rabaa Xamarna waxa meeshaas dhigayo waa idinka ununka yaa ununka caqli ku dara oo wixii idinla lahaa sheega. Ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka ee lagu soo mari jiray Oktoobar oo cid waliba meesha ay deganeed iyo xaafaday deganeed, xaafada welisaqa lagu marayo marka weligaa maarata welisaqo. Xaafadaha Abgaal waa la yaqaan oo Cabdilcasiis iyo Kaaraan waxaa lagu soo mari jiray shir. Xaafadaha Mursadana waxaa lagu mari jiray shir oo shir Mursada ah. Kuwa reer Xamarka ah sida Shibis, sida Shingaani iyo Xamarweynena waxaa lagu soo mari jiray shir reer Xamar. Maxay ahayd? Ha, sidaan u duulaaya damo dadkana saanaan u dilaa, duufaaya damo dadkana saanaan u dilaa, iyo saxanadii la garaacaya. Mursadana warankii iyo gaashaankii iyo shir, Abgaalna warankii iyo gaashaankii iyo shirib. Shibisna waxaa lagu soo damari jiray laba oo sharax iyo shirib.
Waayo waa isla degtiin idinka Carab. Boondheere, degmooyinka Afgooyo kale iyo waxaa lagu soo mari jiray hurdadiid ama kabiibay, shaka shaka taga jikin jaka jik jikta jakam jakam jikiri kata jakam jakam, iyagoo dheela. Waray tuugma, waray aday doqonnimo idin tahay, idinka doqonnimo idin tahay maahe, waxba ka faa'iidi maysaan. Xamarna waxaa dhigay ununkaale oo ma garataan inaad saddex inaad tirahdaan war inta qirataan, war saddexdeenana iska wada lahaynaysaan u dhaqanaa Muqdishona masiir ugu samayna. Reer Xamar, Murusade iyo dadka kale nala deganaa, xataa Sheeqaalan ogol lahay, Jareer Weynan ogol lahay, xataa nimanka la yidhaahdo nimankii aan soo qaxinay ee aan la diriirnay ee Murusaduhu ay muxuu ahaa ninka la yidhahdo Xabad Yabarow ilaa iyo Ceelbuur iyo Gareer kasoo horyanaya Ajuuraan magaaladan aaday u deganaayeen. Dhaqan yeesha nimanyo, aniga dhaqankiina wax ii qurxoon. Waxaan idin leeyahay cay maaha ee waa canaanasho. Doqonisa waxay u haysataa inaan haddii lay kuu roon yahay inaan garaacayay moodaa. Maaha wallahi, waa idin run sheegaya, warsaan si maaha. Sabsablayaasha sida Muxudiin maaragtay qofka ninkaan isleeyahay talow ma isku xaaraa bilaa dhaqanka, wax inaad saas noqoto iyo kuwa ka daran oo aan arkay in kii mutacalimka sheeganayo oo saas u dhaqmo taariikhda ka run sheegi waayo. Niman waa wixii Xamar dhulkaas dhigay, idinkana waa idinku ceeb ee dib iskugu noqdo. Intaas waxaan uga gudbayaa Yaxya Caamir, runtan u sheegay, runtan u sheegay. Ta labaad, Xaawataako meel baad uga dhacday raaligelin bixiniyo. Xaawataako waxba kama taqaanin, gaf baad u geysatay halgankii Soomaaliya iyo gabadhaa Soomaaliyeed intaba iyo taariikhdii Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa haddaba inaan u gudbo Daahir Calasow. Daahir Calasow waxaan ka maqlayay mar uu caraadinayay, canaananaya Habargidir oo lahaa maxaa idinku kalifay Habargidirey inaad soo dhistaan uun siyaasi Abgaala? Xaq baad u leedahay Daahirow inaad canaanato Habargidir waxna u sheegto, laakiin markaad wax soo qaadaysa waxaa tiri Habargidir daaroodka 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 indhaha ku hayaan. Waa run, iyadana waa ku raacsanaa. Waxaa tiri marka Murusadana intaa wuxuu indhaha ku hayaa oo uu kala ilaalinayaa Abgaal iyo Habargidir, iyadana anaa kule waa run. Wadha iyo xerada nin saas wax u qira weligaa ma arag. Intuba waa runtaa Daahirow, laakiin mid iga hoo waay ma is weydiisay maxaan idin kala ilaalinaynaa? Inaa adeerow labadiinnu maamul dowladeed shuqul kuma lihidin oo wallaahi maamul wax la yidhahdo nimada waxaad ku fiican tihiin waa jiraan, ummad walibana waxbay ku fiican tahay. War waxaan idin kala ilaalinaynaa labadiinna xumaanood hadday isku darsanto waa xumaan xumaan ku darsantay. Hadday xumaan xumaan ku darsantay maamulka iyo dowladnimadii gasho, waxaa laydinka dhaxlayaa waa xumaan badatay. Marka waa idinla dhalano curadkiina yaa nahayo, inaysan xumaantiinu isbiirsan oo aysan xumaantu laba xumaadoo hal xumaan waa loo qaateen. Marka xumaanu inay xumaan xagga ka joogto waxay ku dhaanta male. Haddaad isku darsantaan oo labadiina xumaanood isku dartaan, khayrna kala qaadi maysaan, ummadduna waa idinku dhibaatoonaysaa, dalkuna waa idinku dhibaatoonayaa. Marka waxa inaan idinkala ilaalino inaan danta wallaahi ku jirta iyo bilaah. Daahirow, hadda waxaad leedahay war dalkii waa lagu ba'ay, waana labadiiniyo isku darsamay. Waa dhaami lahayd hadday Abgaal keliya ahaan lahayd ama ay Habargidir keliya ahaan lahayd, ee labadii xumaanooda isku walaaqmay waxay dhaleen oo laga ruxayna walaal waa waxaan aad aragto. Marka nacayb nooguma kiin jiro, Ilaahay baa yidhi. Anigu daar socdaal markaan ahay inaan Habargidir maalin walba garaacaya maarag, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Daahir iyo inta i dhegaysanaysa inaan Habargidir necbayn, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaya, wallaahi inaan Habargidir necbayn. Ee intaa waxaan isleeyahay ka dhaq waxaan ka yaa iga xiga ka jafjaf, waxaan iyaguna jafjafkii baa xanuujinaya, dhiiqadan ay ismarinayaan baan leeyahay ka jaf xanjafi. Waalidku waa canaantaa ilmihiisa, curadkoodii aan cid iyo waylay dhasheen. War waa dhaqan xumidiina waxaan la dagaalamayaa hiye walaalayaal, wallaahi bilaahi muusan nacayb igu jirin.
Waxaad ku ammaanantihiinna waa aqaanaa. Waxaad hadda haddaan inta iska baxo, anigu Cadaada iska tago oo Gaalkacyo tago oo Dhuusamareeb saan rabaa yeelaya, weliba waa caayi karaa, waa ogahay. Waree aawa gunti xunoo cayr iyo aawa gunti Saleebaan naclaabin, aawa sacadka xumaa, aawa iyo inta baraxlay tago. I can do. Waa aqaanaa inay inta qoslayaan, inta iska qoslayaan ay leeyihiin jinni kula tag, weliba daar socol maxaa nagu kaa diray? Waa ogahay. Waree dhahaya jacaylkiina igelinaya inaan wallaahi bilaahi maalin walba aan idin garaaco bubtaas. Carruurta waalidkooda waa dilaa, wuxuu ku dilayaa huna waa waxan xun dhaaf, waa hagaajin. War waa idin hagaajinayaa, idinma necbi, Murusadana idinma necba labadiinaba, Abgal iyo Habargidi. Laakiin ayaan daraa waxay tahay inuu dhaqanka qaab daran oo waxaad leedihiin aan maamulka iyo dowladnimada ku fiicnayn. Abgaal wuxuu yaqaanaa sheekaleeda ununkaale, wax walba ununkaale waa waxaan hadda meesha yaalla. Habargidirna waxay taqaanaa waa bahasha, waa dafo, wixii inay dowlad taqaanaa waxa xoogs. Marka hadday daf iyo bililiqo iyo ununkaale hadday isu tagaan, dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii, walaalo, maxaa say noqonayaan? Wax walba boob iyo bililiqayso iyo meel xun un wax ka boob. Baraa waxa ka dhacaya waa idinka arkaya. Shabeellada Hoose waxa haysta waa idinka arkaya. Maamulkii Muqdisho siduu yahay waa idinka arkaya. Bal yaboo hosadow, maxaad kusoo kordhinaysaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, yabo hosadihii Saleebaan muxuu kusoo kordhinayaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ununkaale marka lagu daro, marka boob iyo bililiqo iyo ku habso lagu daro ununkaale, maxaa ummadii usoo baxaya? Dalkii maxaa usoo baxaya? Ogaada, waxana anfacaya waa dalka. Hawiye haddaan nahay, waxana anfacayo waa dalka iyo horumarintiisa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa anfacaa, wallahina anfaca dowladnimo Hawiye la yidhahdaa ma jirto, mana jiri karto. Mid Habargidir iyo Abgaal la yidhahdaa wallahina jiri karayn. Waxaana anfacaa dowlad noo shaqaysa. Bal aan Hawiye kale ka soo qaado, Soomaalida xagga iga dhig, dowladnimo noo shaqaysa. Dowladnimada noo shaqaysaa waa tii Mafiqi iyo Yabo Horsade iyo Xasan Sheikh iyo haddii Ilaahay ku ruran yahay Alcadaale iyo oo meeshaas joogo shaqaystaa. Dowladnimada annaga naanfacdaya taasa mase waa dowladnimo dadka caruurteenna ay ka hesho waxbarasho free ah, annaga iyo caruurteenna Hawiye aynu ka helo caafimaad free ah. Waa xaqaan u leenahay, ogaada, waxbarasho free ah oo dugsi hoose ilaa jaamacada xaq baan waa waajibka dowladda saaran. Dowladnimo markiisu waxbarasho primo ilaa iyo jaamacad free ah oo wax dowlad laga rabo oo dowlad aan ku rabno, dowladdana anfacaysa. Ama Maxamed Siyaad Barre waa intaan haysanay, intii Maxamed Siyaad Barre beriguu joogay aan ka cabanaynay, intaan haysanay baynu ku leenahay. Fiqi iyo kuma lihin, haddii lay kuu roon yahay, iyo Alcadaale iyo kuma lihin dowladda. Saas maha dowladnimadu. Caafimaadkan waalidiinteena iyo carruurteena la dhibtoonayna leenahay xaggaa lacag laga keenaa, Indiyan u diraynaa iyo maya. Waa in aan helnaa caafimaad, dhakhtarka, dawada, sariirta, dhismaha oo free oo dowladdu bixiso na siiso. Dowladnimadaas weeye waxaan anfacayaa. Nimankan maa shakhsiyaadka ayagoo shaqaysanaya ee caqliga idinka dilay. Nimankan ayaa shaqaysanaya, waa naga shaqaysanaya. Shaqa abuur in dadkeennan gaajoon iyo wiilasheennan mootada la wada kala cararaya naftu u timid ee dadku ay wada gaajoon yihiin, inteena dibadda joogtana aysan shilin nagu harin maaha dowladnimadu. Nimankuna ay iyagu naga dhistaan. Hawiyenimo, hawiyenimada la difaacayo iyo dowladnimada waa tee? Hawiyenimadana waa inay dowladda difaacdaan. Oo maxay tahay marka? Dowladdu waa inay dowlad naqataa ka horeysa. Mid naga shaqaysanaysa waa inaysan noqon, mid noo shaqaynaysa waa inay ahaato. War ma garanaysana hadda afka in luuqad nagula qaldamayo? Waa inaan ibni aadam noqonnaa, wax fahmi karaa oo caqliga. Daahir Cali Sow waxaan leeyahay marka, Daahir saaxib, waa runtaa, laakiin Inaan idinkala ilaalino nacayb maahan ee foolxumadiina isku biirtaan diidanna. Hadday dhacdana hoogga maantaba taaganoo laba jibaarmay bay noqonaysaa. Weli xoogaa waa idinkala hayhaynaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaali meelay joogtaba. Waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh iyo waa inoo mar kale haddii aan la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.